Sidii ciyaaryahano oo kale ayaa Muqdisho loogu soo bandhigay xubno sheegtay inay xisbiyo samaysteen, islamarkaasina maqaar saar ah oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku haysta dhiil iyo mashruuciyo lacago waali ah ay ku helaan. Guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha weli waxa uu ku taagan yahay isgoyskii ahaa doorasho qof iyo cod ayaan qabanaynaa, dib dambena looguma laabanayo doorashadii dadbanayd. Waxayse fulinayaan awaamiirta Villa Soomaaliya, Xasanna uu gadaal ka taagan yahay. Waxaan kula wadaagayaa dhowr xisbi oo Muqdisho lagu soo bandhigay, kuwaasi oo u diyaara inay ka qayb galaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee Xamar. Guddiga doorashooyinku waxa ay shaaciyeen bishii dhammaatay ee Sebtembar in ay ku ekayd diiwaangelinta codbixiyayaasha reer Muqdisho, wixii hadda ka dambeeyana loo diyaar garoobayo sidii doorashadu ku dhici lahayd, sidoo kalena loo qaban lahaa doorasho xor iyo xalaal ah oo xisbiyadu ay ku tartamaan. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa ninkii Xasan Sheekh Maxamuud daba ordi jiray xilligii ololaha doorashada Xasan uu ku jiray ee Cabdikariin Axmed Xasan ahaa ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha. Waxa uu wadnaha jaray Shariif, Khayre, Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kuwa kale ee la midka ah ee dowladda mucaaradsan, sidoo kalena kasoo horjeeda habmaamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kale ku kala fahamsiinayaa waxa laga wado polling center iyo sidoo kale polling station. Waa laba erey oo af qalaad ah, laakiin waxaa isticmaala oo adeegsada guddiga doorashooyinka oo dal walba uu leeyahay. Dalkeenna guddiga uu leeyahayna waa uu ku dhawaaqeen. Weliba labadaasi erey macno gaar ayay xambaarsan yihiin. Ila joog oo kuu fasiraya oo kuu sharaxaya. Muuqaalkan laagaray, sii share garay, la sii wadaag saaxiibadaada kale, channelkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibadii nagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore aan ku bilaabo. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka qaranka iyo soodimaha Cabdikariin Axmed Xasan ayaa shalay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxa uu ku soo bandhigay xubno xisbiye samaystay oo Xasan Sheekh Maxamuud lacaga uu ka safay si uu keliya u meelmariyo qorshihiisa ku aadan doorasho qof iyo cod ah. Munaasabad ayaa ka dhacday Muqdisho oo axsaabtan lagu soo bandhigayay, sidoo kalena loogu shaacinayay qaabka ay u dhaceyso doorashada fooda inagu soo heysa ee golayaasha deegaanka, taasi oo shaki uu ku jiro qabsoomideeda. Guddigan waxa ay tilmaameen in ay u diyaarsan yihiin doorashada iyo sidoo kale qabashadeeda. Waxa ay shaaciyeen agabkii doorashada ay ku qaban lahaayeen inuu u dhammaystiran yahay, sidoo kalena ay soo wada iibsadeen oo hay'ad ay u xil saareen gaar ah mashruucaasina ay u xireen. Sidoo kale waxa ay tibaaxeen bishii Abriil ee sanadkan ilaa iyo wakhtigan la taagan yahay in ay ku dadaalayeen, juhdi xoogganna ay gelinayeen sidii ay isku diiwaan gelin lahaayeen dadka caasimadda ku nool, kuwa kale ee gobollada dalka iyagana jooga. Cabdikariin Axmed Xasan waxa uu carabka ku dhuftay Abriil isdiiwaangelintii codbixiyaasha ee soo bilaabatay in lagu ekeeyey Sebtembar bishii dhammaatay 30-keedii. Maanta wixii kasii dambeeyana la rabo in la soo saaro marka hore kaararka codbixinta. Hadda qof walba oo muwaadin Soomaaliyeeda, ama caasimadda ha joogo ama Muqdisho bannaankeeda ha jooge, waxa uu haystaa keliya shahaadada codbixinta. Keliya waxaa lasoo saarayaa kaarkii qofka uu ku codeyn lahaa, kadibna waxa uu saf u gelayaa sidii sanduuqa codkiisa uu ugu ridi lahaa, sidoo kalena uu ugu cilbixi lahaa mas-uulkii isaga xukumi lahaa ama maamuli lahaana uu u soo saari lahaa. Muddo 56 sano kadib ayaa la rajeynayaa Soomaaliya inay ka dhacdo doorasho dadweyne oo qof iyo cod ah. Xasan Sheekh Maxamuud ayayna taasi taariikhda u geli doontaa. Waase arrin wanaagsan oo tolmoon oo Madaxweyne Xasan lagu xasuusan doono haddii uu dhaqan geliyo. Waxaase jira dulduleelo iyo sidoo kale cabashooyin ku aadan doorashadaas oo Xasan uu rabo in uu ka qabto guud ahaan Soomaaliya. Marka hore doorashada waa laisku qabtaa, waa laisku qasbaa, qori caaradii ayaa laisku diiwaan geliyaa. Hooyada iyo aabbaha iyo canuga baabuurka saaran iyo sidoo kale ka mootada saaran intaba waa la dejiyaa goobta markaasi isdiiwaangelinta ay ka dhacayso haddii uu ku aado weeyaan. Kadibna kaarka inuu qaato ayaa lagu cadaadiyaa. Marka taasi waa ceeb doorashadu ay leedahay. Waxay ahayd dadka in wacyigelin loo sameeyo si ayaga si iskooda ama ikhtiyaari ah ay isku diiwaangeliyaan si ay doorashada kaga qayb galaan. Sidoo kale doorashadan ciladaha ay leedahay waxaa ka mid ah inaysan qayb ka ahayn raggii siyaasiyiinta ee waaweynaa, islamarkaasina mucaaradka ku ah dowladda, sida Sheekh Shariif, Kheyre, Rooble iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Waxaana la tilmaamayaa doorashadu inaysan dhadhan yeelan doonin, sidoo kalena ay tahayba mid aanan shacabka intooda badan isha aysan ku hayn amaba ay aaminsan yihiin doorashadan inay tahay mid laga dhaxli doono dagaal sokeeye iyo sidoo kale Soomaaliya inay dib ugu laabato halkii laga keenay weliba 1991-kii wixii in badan oo Muqdisho ah ka dhacay iyo dalka oo dhan. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawade, xisbiyada la samaystay ee maqaarsaarka ah ee lasoo bandhigay ee hadda la rabo doorashada inay ka qayb galaan? Waxaa ku jira Cali Maxamed Geedi, xisbi uu wato oo waa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud ka helay taageero maaliyadeed weliba mid aada u sarreysa, taas ayaana ku qasabtay in Xasan iyo xulufadiisa uu ku biiro. Sidoo kale waxaa doorashadaasi ka qaybgeli doona axsaab iyo xisbiye ay samaysteen xubnihii dhowaan ka goostay Madasha Samata Bixinta Soomaaliyeed oo Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Waxaana ka mid ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaare hore, laba guddoomiye baarlamaan oo hore, waa Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Shariif Xasan Sheekh Aadan oo loo yaqaano Shariif Sakiin, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ku jira xubnaha goostay Daahir Maxamuud Geele, waa afhayeenkii hore ee Madasha, sidoo kalena soo noqday wasiirkii warfaafinta ee dowladda Soomaaliya. Intaasi oo laisku geeyey ayaa waxaa la rabaa Xasan Sheekh inay la tartamaan. Yaa soo bixi doona? Xasan Sheekh ayaa soo bixi doona, waa inay iska caddahay, waana xubno la doonayo inay malxiis u noqdaan madaxweynaha hadda talada dalka jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud. Nala wadaag aragtidaada iyo waxay kula tahay. Muuqaalkana laagaray, sii sheergaray. Doorashadan ma is leedahay waa midii dalka halaag gelin lahayd, dadka Soomaaliyeed iyo dalkana dib ugu celin lahayd halkii laga yimid? Xasanna ma aaminsan tahay doorashada inuu dhexda soo dhigi doono, sidoo kalena uu ka tanaasuli doono qof iyo cod, doorasho la isku raacsan yahay oo wadan ogol lagu yahayna uu kala heshiin doono siyaasiyiinta jaarkiisa ah ee mucaaradka ah ee saldhigoodu yahay Hotelka Jaziira ee Muqdisho? Aragtidaana la wadaag, daawade. Muuqaalkana laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada kale. Janalkeena kusoo bir oo ka mid noqo saaxiibada inagu xiran. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawa Cabdikariin Axmed Xasan oo guddoomiyihii guddiga doorashooyinka qaranka ah iyo xubnaha kale ee dabadhilifiinta ah ee Xasan Sheekh Maxamuud nacamleeyayaasha u ah.
Nuxurka guud iyo guudmarka guud ee maanta aan isugu nimid oo bambax ah, eventigan waxaa loo bixiyey bambax, aan ugu talagalnay inaan 2 maalmood la iswaraysto oo shaqooyin la wada qabto, insha Allahu tacaala. Saa la socotaan, geedigii dheeraa ee aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda oo aan ka bilownay diiwaangelinta dadweynaha ee Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, wuxuu soo dhammaaday oo noo soo dhammaaday bishii Sebtembar 30-keedii. Waxaa noo suuro gashay dad ku dhow 1 million people inaan diiwaan gelinay. Waxaan ku guulaysanay inaan 61 urur siyaasadeed maanta ay diiwaan gashan yihiin oo aad idin ka mid tihiin. Waxaa noo suuro gashay in geedigaa isagaa maanta ay marayso degmooyinka Laascaanood ee maamulka Waqooyi Galbeed, Waqooyi Bari ee Soomaaliya, ilaa iyo Xudur oo Bakool oo gobolka State of South West States ah, intuu udhaxaysaa inay maanta ka socoto diiwaangelin. Waxaan qiyaasaynaa oo nambarka iyagu ahaa inaan 45 degmo guud ahaan ka qabanno bartamaha ee koonfurta Soomaaliya. Nambarkaygana hadda waxaa moodaa inaan gaari rabno targetkeeda. Geedigaa isaga ahi waxaan rabnaa inaan furno bisha November 30-keeda. November 30-keeda waa maalinta noo astaysan inaan qabanno doorashada golaha deegaanka gobolka Banaadir. Maalinkaas waxaa waaye waa maalin aada u weyn, waa maalin ummadda Soomaaliyeed ay wakhti badan, wakhti badan ay ku riyoonahayeen. Ood ogsoon tihiin dalka iyagu 1969-kii ay ugu dambeysay dadka Soomaaliyeed inay isdiiwaan geliyaan oo ay u dareeraan doorasho. Waxaan rabnaa inaan after 56 sano kadib inaan geedigaas aan soo bilownay bishii Abril 15-keeda inaan bisha November 30-keeda, insha Allahu tacaala, si nabada ku furno. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah in aanan intaas shaqo aan wadnay aanan wax dhibaataa la kulmin. Ilaaha mahadda iska leh. Mahadda ka sokow waxaa iskale dowladda Soomaaliyeed iyo ciidamada amniga Soomaaliyeed oo runtii amniga shaqo badan ka qabta, especially taliyaha ciidanka bilayska, taliyaha ciidanka bilays gobolka Banaadir, taliyaha nabad sugidda, hay'adaha amniga oo dhan.
Runtii inay sharaf noo ahayd iyo wanaag iyo sharaf iyo mahadnaqba Ilaahay ka sokow inay shaqo fiican qabteen. Walaalayaal, maanta waxaa noo furmi doona eventiga, waana furan yahay eventiga hadda iyo wixii ka dambeeya, laakiin waxaan rabaa inaan dhowr waxyaabood kor istaago. Ururadu wax laga rabaa jira, wax guddiga laga rabaa jira iyo wax shacbiga Soomaaliya laga raba. Ururada waxaa laga rabaa inay sharciga si fiican usoo akhriyaan. Waajibaadaa saaran. Waxaa ka mid a waajibaadka inay soo gudbiyaan astaanta ururada. Muddo ku dhow 2 bilood waxaan idinka codsanaynaa inaa astaantii soo gudbisaan. Badan badankiina waa keenteen, qaar badan idinka mida ma keenin weli. Fadlan, waxaan idinka codsanaynaa, maanta waxaa nala jooga oo shaqadana qayb ka mid ah in la idiin fududeeyo, technicianka nala jooga, IT-ga nala jooga, khubraa nala joogta, in xataa la idiin fududeeyo inaa astaamaha laydin tuso, si hadhow ballotka warqadaha marka la codaynahayo calaamadiinna oo la yaqaano ood dhihi kartaan taageerayaashiinu, "War calaamadaas oo ma aragtay hangoolka ah hadhow iyo calaamadee magaca hataa ha fiirinina." Marka taa waa very important. Fadlan, arrinkaas waa waajib idin saaran oo xuquuq aad leedihiin keliya maahan, waa waajib aan rabna inaan wax ka qabanno. Ko annaga waxaana saaran inaan wax alaale wixii aa qabtaan oo concern ah anoo keentaan, wixii annaga sharcigana qabana aan kala shaqayno. Midna shacbigaa laga rabaa oo maanta afarna u diraya shacbiga Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool gobolka Banaadir. November 30-keeda, qof walba oo maanta fiirinaya calendarka, qof walba oo fiirinaya maanta TV-ga, qof walba oo social media ka arka, walaalayaalow, Soomaaliya waa ka soo daashay xilligii qofkii marka uu qof kale uu fahmi waayo oo disagreement timaado qori la isku qaadan jira, waa laga soo gudbay. Maanta waxaan maraynaa in lagu kala ciil baxo codayn. Maanta waxay joogtaan xilligii codkiin la maqli lahaa. Maanta dad ku dhow 1 million people ayaa ka diiwaan gashay gobolka Banaadir. November 30-keeda waxaan idinka codsanaynaa, meel kastoy joogtaan dadka isdiiwaan geliyey, inaad isku diyaarisaan inaad ururadan sharafta leh aad kala xolataan, iskuna diyaarisaan inaad ka soo qayb qaadataan golaha deegaanka doorashada soo socota, haddii la raalli ka dhigo. Waxaan rabaa hadda inaan insha Allahu tacaala idiin sheego official shirka waa noo furan yahay. Shirkaanu macnihiisuna waa discussion, waa waxbarasho, waa qorsho, waa wada shaqayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.